Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha oo muddo 28 cishaa safar ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa markii uu soo laabtay aan la hadlin warbaahinta, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Dayr, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha.
Si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhow dhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Waxaa muhiima in guud ahaanba saxaafaddu aanay baahaynin wararka. Of course, saxaafaddu wax walba way sheegi kartaa, waano free, laakiinse waxaa muhiima warkaad sheegaysaa inuu noqdo war qiimo badan oo bulshadu ay macluumaadka ay u baahan tahay ay ka heli karto. Marka guud ahaanba safarka madaxweynuhu waxaa sidaan horeba loo sheegay, wasiirro badana ka hadleen, aniga laftaydan ka hadlay, safar private ah ama gaar ah oo khaasa oo madaxweynaha u khaasa oo nasasho ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Madaxweynuhu waddanka dib buu ugu soo noqday, howlaha qarankana halkiisii buu ka wadi karaa. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu socdaa, isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisi buu ka sii wadi doonaa.